بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. Suuraddan suurat sharxi ayaa la yidhaahdaa. Alam nashrax laka sadrak kitaabsan magaceedana laga soo qaatay. Waa suura makiya ohoo qur'aankii Maka ku soo degay ayay ka mid tahay. Suuraddan waxay caddaynaysaa Nabiyulaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam makaanada Ilaahay agtii uu ku leeyahay, darajada oo Alla agtii ku leeyahay ayuu Rabbi subxaana wa tacaala kaga warrami weeyaan. Waa suuradda yacni Nabiyulaahi Muxamed yacni nala ku barayo qadarka iyo sharafta Ilaahay agtii uu ku leeyahay, lana doonayo annagan inaan ku sharafno aan ku qiimayno, maadaama rabbigiisa uu darajadaa gaarsiiyey inaan annagana u garano la doonayo weeyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alam nashrax laka sadrak. Alam nashrax, miyaanan waasicinin, laka adiga Nabiyulaahi Muxamedow, sadraka, xabadkaaga oo qalbigaaga ah miyaanan kuu waasicinin. Wa wadacnaa, miyaanan dejinin. Istifaamkaan ku cadfayna, istifaamkuna waa istifhaam taqriiriya sida aan soo marnay. Haa weeye, waan waasicinay oo kale wey. Wa wadacnaa, miyaanan dejinin, canka adiga xaggaaga, wisraka, culayskaaga miyaanan kaa dejinin. Culayskii Rabbi yani ku saarnaa miyaanan kaa dejininoo aanan kaa dhigin weeyaan. Alladii culayskii anqada dahraka, alladii culayskii anqada jabiyey ama cusleeyey, dahraka dhabarkaaga cusleeyey miyaanan kaa dejinin wey. Wa rafacnaa, miyaanan kor yeelin, laka adiga miyaanan kuu kor yeelin, dikraka, sharaftaada miyaanan kuu kor yeelin, sharaftii adiga aad lahayd miyaanan kor yeelin. Haa weeye, waan kor yeelnay weeyaan. Marka alam nashrax laka sadrak ayuu Ilaahay ku bilaabay. Waa nicmo Nabiyulaahi Maxamed loo galay weeyaan. Qalbigiisa buu Rabbi u waasiciyey. Macnaheedu waxaa loo jeedaa waa uu nuuriyey, wuxuu ka dhigay qalbigiisa mid waasaca oo maaragtay yacni xaqa aqbalo, shartana diida buu Rabbi ka dhigay subxaana wa tacaala weeyaan. Sidaa darteed buu Ibnu Kathiir raximahullahu markuu sharxayo wuxuu leeyahay: وكما شرح الله صدره كذلك جعل الله شرعه فصيحا واسعا سمحا سهلا لا حرج فيه ولا إسر ولا ضيق. Yacni sida uu Rabbi qalbigiisa u waasiciyey oo diinkan uu ugu waasiciyey oo ugu nuuriyey ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala sharcigiisii Allah ugu soo dhiibayna oo uga yeelay mid waasaca, mid sahla buu Rabbi uga dhigay, midaan ciriiri midna ku jirin iyo culays midna aanan ku sugnayn buu sharcigeenna ka dhigay wey. Marka diinka oo Nabiyullaahi Maxamed la yimid waa diin sahlan oo fasiixa oo maaragtay aad iyo aad u fudud oo Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey Nabiyullaahi Maxamed ku karaameeye weeyaan. Marka qalbigaada miyaanan kuu waasicinin? Qofka Ilaahay qalbigiisa u waasiciyana khayrkoo dhan baa la sahlan, khayrkoo dhan baa la sahlanaanaya, shartana waa ku cuslaanaysaa. Laakiin qofka Ilaahay qalbigiisa uusan waasicinine uu ciriiri geliyo, qalbi dayiqa uu ka dhigo, khayrka culays ku noqdo, khayrkoo idil culays buu ku noqdaa, sharta oo idilna waa u sahlanaataa, waa u fududaataa weeyaan. Aayadda fi suurati Alancaam aan ku soo marnay oo kale ayay la mid taho. Allah leeyahay: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofka Ilaah inuu hanuuniyo ou doono oo hidaaye uu Rabbi la maagaahi, yashrax sadrahu lilislaam, islaamnimada ayuu qalbigiisa u waasiciyaa oo Rabbi u waasiciyaa wey. Waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja kaannamaa yasacadu fi alsamaa kadalika yajcalu allahu alrijsa cala aladiina laa yu'minuun. Yacni qofka uu Rabbi doono inuu baadiyeeyana yajcal sadrahu dayiqan xaraja, yacni mid maaragtay ciriiriya ayuu qalbigiisa ka dhigaa. Markaasaa markii khayrka loogu yeero kaannamaa yasacadu fi samaa, qof samada fuul la yiri oo kaleeto, qof samada korayoo kale ayuu la mid yahay. Samayo fuuli karaa? Waa maya wey. Khayrkoo dhan baa saa loogu cusleeyaa weeyaan. Marka Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay waa u fududeeyey, yani maaragtay qalbigiisa khayrkoo dhan buu Rabbi u sahlay weeyaan. Alam nashrax, miyaanan waasicinin, laka adiga Nabiyullaahi Maxamedu, sadraka, xabadkaaga oo qalbigii ah miyaanan kuu waasicinin wey? Waa kuu waasicinay weeyaan. Wa wadacnaa, miyaanan dejinin, Canka adiga xaggaaga wisraka culayskaaga miyaanan kaa dejinin? Waan kaa dejinnay wey. Wisriga alwisru waxaa la yidhaha asal ahaan alximlu thaqiilu baa la yidhahda, shayga culayska oo qofka uu qaado ayaa loo jeedaa. Hadda waxa weeye waanu kaa zuulinay baa loo jeedaa weeye, miyaanan kaa tirtirin culayskii adiga yacni maaragtay ku saarnaa, miyaanan kaa dejinin. Alladii wisrigii iyo culayskii anqada jabiyey ama cusleeyey dahraka adiga dhabarkaaga cusleeyey, kaa miyaanan kaa dejinin wey. Ay alladii afqala dahrak, lianna alinqaadu waxaa la yidhaahdaa waa xusuulu naqiidi, yacni sawtu fiqaraati dahr, dhabarka markuu qajajac ay ka yartoo kale ayaa inqaadka asal ahaan luqada lagu yidhaahdaa. Markuu dhabarku jucdo oo kale ayaa loo jeedaa. Marka culayskii ku saarnaa miyaanan kaa zuulinin, sidaasaa la leeyahay. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala nabigu wuxuu u dhaafay dunuubtiisii hore iyo midii dambaba, taasuu rabbi u dhaafay. Oo waxay la mid tahay ayadda fii suurati alfatx aan ku soo marnay, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu maa taqadama min danbik wamaa ta'ahar. Aayaddaasoo kale bay la mid tahay wey. Nabiga dunuubtiisii hore iyo midda dambaba waa loo dhaafay, ma dambaabaynin, macsuum oo ahaa. Marka culays oo dhan dhabarkiisa Ilahay waa ka qaado, waa ka zuuliye weeyaan. Marka wadciga marka la yidhaahdo wawadacnaa canka, lafdigan alwadcu la yidhaahdo haddii calaa lagu gudbiyo bimacna taxmiilow noqdaa baa la yidhahda. Haddaad tidhaahdo maalan, yani haddaad tidhaahdo yani xamaltu calayka, adigaan ku dul saaray haddaad tidhaahdo, waa yani bimacna taxmiila la yidhahda, waa lagu dul saaray weeye, culays lagu saaray weeye. Laakiin haddaad tidhaahdo wadactu canka oo can lagu tacadiyana bimacna alisaala baa la yidhahdaa. Wadactu canka waan kaa zuuliyey, wixii kugu jiro o dhan baan kaa tirtiray weeyaan, waan kaa dejiyey baa loo jeeda. Wawadacnaa miyaanan zuulinin oonan kaa dejinin canka adiga xaggaaga wisraka culayskaagii, alladii culayskii anqada cusleeyey dahraka dhabarkaaga cusleeyey miyaanan kaa dejinin wey, waanu kaa dejinnay weeyaan. Warafacnaa miyaanan kor yeelin laka adiga nabiyulaahi Maxamedow dikraka sheegitaankaada iyo sharaftaada miyaanan kor yeelin wey, qadarkaada miyaanan kor yeelin. Dikrakada yacni waxaa loo jeedaa ay qadraka wa sharafak, sharaftaada miyaanan kor yeelin. Nabiga Ilaahay wuu kor yeelay magaciisa, maxaa yeelay markuu magacii Nabi Maxamed markii magacii Allah uu la xiriiriyey sharaftiisuu kor yeelay. Maxaa yeelay laa ilaaha ila Allah markii la yidhaahdo Muxamadun rasuulullah lagu daraa, halkaa waa sharaf wey, wax u dhimani ma jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni sharaftiisa ayuu kor yeelay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walidaalika Qataadat ibni Dacaamat asaduusi wuxuu odhan jiray rafaca allahu dikrahu fi dunya waalaakhira. Nabiyulaahi Maxamed Ilaahay sharaftiisa kor buu u qaaday adduun iyo aakharaba. Falaysa khatiibun walaa mutashahidun walaa saaxibu salaatin ila yunaadii biha ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Yacni wuxuu leeyahay qof khudbo akhriya ma jiro, qof atixiyaadkii tashahudkii akhriya ma jiro, qof salaad tukadaahi ma jiro, ilaa hadday intaasi jiraan yunaadi biha wuu ku dhawaaqaa arrintaas oo ah muxuu ku dhawaaqi? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Nabiga marba haddiiba Ilaahay magaciisa uu magaciisa magacii Allah uu la xiriiriyey, sharaf u dhimanba ma jirto salawaatullahi wasalaamu calayhi weeyaan. Marka Ilaahay sha'nigiisa iyo qadarkiisa iyo sharaftiisa wuu kor yeelay weeyaan. Fa inna maca alcusri yusra, inna maca alcusri yusra, fa inna maca alcusri culayskii la jirkiisa waxaa ahaaday yusran fudayd baa ahaaday. Inna maca alcusri culayskii la jirkiisa waxaa ahaaday yusran fudayd baa ahaaday. Yacni maanta hadduu cusri jiro iyo culays ou jiro, fudayd baa ku xigo, saasaa loo jeedaa. Marka waa iska ta'kiid wey. Sidaa ogtihiin nuxaaddu waxay yidhaahdaan asha markay ka hadlayeen, markay cahdiga dikriga la yidhaahdo, haddii al cahdiya dikriya laga hadlo, cahdi dikriya la yidhaahdaa, al haddii inta shayga la soo sheego isim mucaraf ah, isim macrifo ahoo maaragtay al lagu macrifeeyey, haddii inta la sheego isim kaloo al wataa laga daba keeno, isla asagii baa loo jeedaa, asagii laftiisii weeye, mid kale ma aha. Laakiin isimka oo munakara oo nakiro ahoon al wadanin haddii la sheego, uma mid kaleoo munakara laga daba keeno, waa labay noqonaya, kii hore ma aha. Marka hadda fa inna maca alcusri aliflaana loo yeelay.
Midda ka dambayso ina maca alcusridana aliflaana loo yeelay. Alcusri baa la marka culayskiibaa dhihi waa hal xabo wey, waa hal culays wey. Yani waxaa la yidhaahdaa almacrifatu idaa uciidat, yani almacrifatu idaa uciidat waxaa loo jeeda waa cayn luula, tii hore unbaa loo jeeda. Haddii macrifada la soo celcelsho, shayga mucarafka haddii la soo celiyo, asagii unbaa loo jeeda, mid labaad maaha. Laakiin nakirada haddii la soo celiyo hayr luula baa la yidhahdaa, tii hore ma aha. Yusran tafiiri, fa ina maca alcusri yusrana la yidhi, waa la nakireeyey, aliflaan ma wadato. Haddana ina maca alcusri yusrana la yidhi, ayadan aliflaan wadan baa laga daba keenay, ma wadato aliflaan, waa yusri, waa nakira wey. Marka waa laba yusri wey. Idan waxa weye sida uu warinayo maaragtay Ibn Jariir Atabari oo warinayo, wuxuu yidhaahdaa yani lan yaghliba cusrun yusrayni, sidaasoo wariya, lan yaghliba cusrun yusrayni, laanna hadda culayska la sheego waa hal wey, yusriga la sheegay iyo fudaydkuna waa laba wey. Marka laba fudayd hal culays kama adkaan karo, kama qaalib noqon karo. Marka culays kastoo yimaado fudayd unbaa ku xiga weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam acdaadiisii way dhibeen, gaaladii baa la dagaalantay, dhib badanaa loo geystay, waa yani cirdigiisa lagu xadgudbay, haddana fudayd baa ku xigo oo Ilaahay halabadii iyo libtii buu siinayaa weeye, guushii buu Ilaahay ka siiyey subxaanahu wa tacaala weeye. Fa inna maca alcusri, culayska la jirkiisa waxaa ahaaday yusran, fudayd baa ahaaday. Inna maca alcusri, culayska micii waxaa ahaaday yusran, fudayd baa ahaaday weeyaan. Sidaas weeyaan. Yani marka yusri baa kuu dambeeya wey, fudayd baad heli, Ilaahay arrimahaadoo dhan buu sahlayaa weeyaan. Faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika farghab. Faidaa faragta, haddii aad faaruqdo nabiyulaahi Maxamedow, min umuuri dunyaaka, adduunyadaada arrimaheedii markaad faaruqdaa, shuqulkaadii iyo aad ku mashquulsaneed markaad ka firaaqowdo, fansab, dhibto. Oo maxaad ku dhibtoonaysaa? Fii xaajatika ilaa rabbika, rabbigaaga baahida aad u qabto, yacni maaragtay rabbigaaga cibaadadiisii iyo taacadiisii ku dhibtoo weeyaan. Macnahaas waxaa ku fasiray Imaam Albukhaari baa kitaabkiisa Bukhaariga ah saxiixa, kitaabu tafsiir ayuu ku fasiraa weeyaan. Faidaa faraqta, haddii aad faaruqdo arrimahaagii adduunka iyo ashqaashaadii, haddii aad faaruqdo, fansab, dhibto oo cibaadadii Ilaahay iyo taacadiisii ku dhibto oo ku mashquul weeyaan. Adduunkaada markaad ka shaqayso, aakhiradaadina ku dadaalo, cibaadadaadii iyo khayrkii la imo. Faidaa faraqta, haddii aad faaruqdo, fansab, dhibto, wa ilaa rabbika, rabbigaagana farqab, doon oo raadi wey. Yacni maaragtay macbuudkaadii oo khaaliqaadii ah ridihiisa iyo makfiradiisa, dembidhaafkiisa iyo maaragtay raadi ahaanshihiisa doon baa loo jeedaa. Wa ilaa rabbika, ay ilaa mardaati rabbika wa makfiratihi, rabbigaaga ridihiisa iyo dembidhaafkiisa farqab, doon oo raadi baa la leeyahay. Sidaasoo kale raadi baa la leeyahay. Sufyaan Athawri wuxuu ku fasiri jiray oo oran jiray: ijcal niyataka wa raqbataka ila Allahi caza wajal. Raqbadaada, doonistaada, waxa aad doonayso, niyadaada, waxa aad doonayso kulli Ilaahay ka yeel subxaanahu wa tacaala, inuu kaa raadi noqdo, kuu dambi dhaafo, maqsadkaada sidaa ha ahaado weeye. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wa alihi.